Dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii 2015-kii ay ahayd, xilli subax ah ayaa waxaa fasalka soo galay Doctor Negeri Lencho oo ah hormuud ku-xigeenka kuuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Addis Ababa University. Isagu waa Oromo, waxa uu taageero u yahay xisbiga EPRDF ee Itoobiya xukuma. Waa musharax xildhibaannimo ee doorashooyinka dhowaan dhici doona. Doctor Negeri waxa uu hadalkiisii ku bilaabay: "Maanta maqaalkan ayaynu falanqayn doonaa." Maqaalka waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee Itoobiya, ENA, waa wakaaladda rasmiga ah ee dalka. Maqaalka waxaa ciwaan looga dhigay maamulada Puntland iyo Somaliland oo codsaday in ay kusoo biiraan dalka Itoobiya. Doctor Negeri Lencho hadalkiisii ayuu sii watay. Maqaalka oo af Ingiriis iyo af Xabashi labadaba ku qoran ayuu in cabbaara sharaxay. Kadibna waxa uu weydiiyey: "Sidee u aragtaan in maamulada Puntland iyo Somaliland ay kusoo biiraan dalka Itoobiya?" Ardaydiibaa dood bilaabay: "Aniga waxay ila tahay argagixiso ayay leeyihiin ee ha inaga maqnaadaan." Mid dhabuub ah ayaa sidaas ku dooday. "Maya, maya, waa in yar oo waynu ka adkaan karnaaye, dekado muhiima ayay leeyihiin, innaguna dekado malihine, ha loo oggolaado in ay inagu soo biiraan, arrintaasna hala dedejiyo." Mid Xabashiya ayaa sidaas ku nuuxnuuxsaday. Aniga waan daawanayay fasalka, keligay ayaa wax Soomaali ah dhigta. Aniga oo iska aamusan ayuu mid i ag fadhiyey oo Oromo ah igu yidhi: "Maxay kula tahay?" Waxaan ugu jawaabay: "Waxani waa iska riyo ee run ma aha." Mid kale oo gees kala fadhiyey ayaa hadal igula soo booday, wuxuuna si faan ku jiro igu yidhi: "Warnageeyow, warkani mar hore ayuu dhammaaday, adigaa hurda." Yaabkaas ayuu saaka fasalka ku soo dhammaaday. Waxaan isku dayay inaan arrintan ujeeddada laga leeyahay ka salgaadho. Doctor Negeri Lencho ayaa cabbaar kadib raadiyay xafiiskiisa oo aan ugu tagay. Waxaan ku idhi: "Fadlan qoraalkan ujeeddadiisa ma i fahamsiin kartaa?" Wuu igu qoslay. Kaftan iyo jaasjaas badan kadib wuxuu yidhi: "Markii idinku dowladnimada aad qaadateen 1960-kii, iyada oo Hargeysa ay biila'aan tahay, soo dadkiina kumaydan odhan jirin Harar iyo Hawaash aynu xoreynaynaa? Sababtu waxay ahayd in culayska gudaha aad u yaraysaan, waa in dadka himilo fog loo abuuraa. Tanina waa tii oo kale, si aan u midayno qowmiyadahan badan ee Itoobiya ee qaarkood goosashada rabaan, waa inaanu u abuurnaa khayaali bulshada laga dhaadhiciyo oo sheegaya in ummadihii jaarkayga ahaaba ay rabaan in ay nagu soo biiraan oo ay nala midoobaan. Marka waa in wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna aynu ilaashanaa. Ujeeddada waa intaas. Haddana xilli doorasho ayaa lagu jiraa oo midaynta shucuubta Itoobiya waa muhiim." Doctor Negeri Lencho markii dambe waxa uu noqday wasiirka warfaafinta ee Itoobiya. Maalintii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya ay sidaa sharci darrada ugu dhiibay Tigraygii Itoobiya xukumayay, Doctor Negeri Lencho waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee warbaahinta ka hadlay ee yidhi: "Waxaana loo soo dhiibay qof argagixiso ah oo danaha Itoobiya halis ku ah. Haddana inkasta oo aanan hubin, maamulka Oromiya ayuu xil fiican ka hayaa." Sheekada khiyaaliga ah isdhexgalka Geeska Afrika, nin Abiy Axmed la yidhaahdo ayaa dadkiisa kala daadsan raba in uu ku mideeyo. Maalinta uu dantiisa gaadhana isdhexgal ma ahee, waa ismuquunin iyo isu xoog sheegasho. Maqaalkan waxaynu ka soo xignay Nageeye Cali Khaliif. Waad ku mahadsantihiin la socodka Wardheer Media.